Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan ciyaarihii galabta min Manchester City, habeenka Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester United. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Walwada salaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana Real Madrid baa ciyaaraysa iyadoo Jude Bellingham kulankan uu ku wareersan yahay. Bellingham wax gool baan uu ka dhalin shantii derbi Atletico Madrid uu ka hor yimaaday. Waa rikoorkiis ugu xumaa in yacni waqtigiisa Real Madrid koox ugu yaraan intaa kulan inuu la ciyaaray haddana uu gool ka waayo. Walow kulankan Real Madrid ay guul badan tahay, laakiin ugu yaraan afartii ciyaar ugu dambeeyey Atletico Madrid guuldaro kamana soo gaarin nimankan Real Madrid ah. Weliba caawa Barcelona gambara u yaalla, waxay rabaan kulankaa labadan Madrid inay isku jabaan bay rabaan caawa, kana faa'iidaystaan ciyaarteeda xigta runtii. Marka waa ka walow Mbappe form ku jiro, 16 ciyaarood ugu dambeeyay hadda 13 gool ayuu dhalinkayo, matoorka u kacay. Manchester City ayaa ceeb weyn ku dhici gaartay galabta, waxay ka fogaatay in goor ay ku haraan wareegga shanaad ee FA Cup-ka markii gool looga naxsaday oo banaanka laga tugtay argoolhayaha Man City. Kaas maxaa shan looga dhalan is leedahay? Ortega galab galab waa yaa sanadka labadii gool haya ayaaba ninka ka wareersanba, miduu orduu leeyahay. Hadduu Ortegii u ordana waa kaa. Aniga Ortega saas uma arkin. Ana Ortega soon kubadiisa iska badbaadiyay mooyaane, Ortega saas ma ahan. Midkan qalqaloocan adduunya lagu soo dhaqay, saas baa iskaga warwareersa. Kaas hadda oo Ederson leeyahay, asaga adduunya kusoo dhaqeen, ugu yaraan lix horyaal ba isagu ku qaaday ya ninka la yihahdo Pep Guardiola. Laakiin ninka galabta waa ceeboobay, dhexdaa looga cabeeyey kubad, qof kasta wuu shoogay, haddana ilmihiiya ka dhacday Muktafir. Waxaa yaab noqotay ilmihii ah haddana gool kaga hormaray, inta birta ugu dhacday dushiisa, intuu banaanka wareegayo saasuu la wareegaya, meelaha saas uu wareegayaa, yaa banaanka looga shubay. Marka anu marka waa guray meelkaas aan iska fadhiyay, war baan iska diyaarsanay. Waxaan iri, "Maxamedow, nimankan Man City la yihahdo wax lagu haleyn karo ma lahan miya?" Hadda fiiri, aniga inaan ugu yaraan afar boosti soo qoro, Man City laga dhali cambi waa 4-5 daqiiqa ayaa u harsan Man City inay harto, way bareejaysay, waa loogu daray, macnaa way ku dareen. War maa gala hadda mogtahay, niman waaweyn baa tihiin, mogtahay waxaa la rabaa mogtahay ciyaar weyn oo kale in boostiyo loo baahnad in lasoo qoro, waxnaha ciyaar in lasoo qoro macnaa waxaa keenaya shock ayaa keenaya mogtahay, yani ama ciyaar weyn oo kale markay tahay kale u qalantaa ar nimankii waaweynka waa laga dhali, waa iska waa ciyaar loo gartay. Laakiin koox heerka hoose ka ciyaarta iyo kooxda afar real xiriir qaaday inay marmarka qaar shock ku guuleyso, hadda waxaan oo kale inaan soo qor horman rabin macnaha, yani muhiim ma ahay macnaha. Yani haddii Man City gool dhalisana ilma yar lay ka dhalisato, wax news weyn ma aha. Man City ilmahaas gool ka dhalisa heerka labaad ka ciyaara, ya wax weyn ma ahan, ilmo un bay ka dhaliyeen runtii, waa wax iska caadiya. Laakiin waxaa shoog gelinaya marka iyagii in gool lagu bilaabo arsee ahaan waa marka gacanta cuncuna, waxaad leedahay arrimankii waa laga dhalin tirada ku khasban tahay. Marna haddii qof aad tirahdo waxbaa laga dhaliyey, hadhowna soo qorta, khasab ay kugu tahay inuu bareejeeyey, inuu ku daray, wixiina daba tagnaa tal ramuud. Haddii kale faraha ka qaad, banaanka ka mar waa macnaha. Haddaad hool gasho, hadda fiir xala Manchester hool aan isku hawsheeda aan isku galay, arrimankii waa laga dhaliyey aan isku yiri, macnaha waxay noqotay inaan bareejyadii soo qoro, in kay ku dareenna aan soo qoro mugta. Haddaa laka faraha ka qaado oo newso kale iska soo qorqorato kale waa iska caadi, laakiin warkii aad soo dhigtay haddaadan daba taagnan warar waa hadda way ku yirahdaan, anaga markiina laga dhalanayo waa lasoo qoraa, anaga markaan bareejino comeback sameynana lagu leeyahay. Macnaha sida caadigan waxaa fiican newska inaad daba taagnaad marba haddaad hawsha faraha la gashay macnaha. Marka nimankaan faraha la gashay asiri macnaha daba taagnaaw, markaas intaas boosta iga qaateen galabta ya. Marka waxa weeyaan ciddaas ujeedi Man City wax lagu halayn karo ma laha, inkastay soo baxeen, wax hadda lagu halayn karo ma lahan. Marka nimankaas waaweyn ujeedi ilma xataa ma lagu halayn karo, kuma halayn karo, waa mardhac weyn. Marka waxa weeyaan Madrid baana ugu xigta kolley, raggii waaweyn oo dhan wada form mahayn. War dabcan Man City form xumo ayaa runtii haysta, qof form haysta ma jiro ya. Marka waxa weeyaan ya, marka waxaan isiri Man City madax degsi ma laha miya? Ilmahan ba dee galabteedna gool ku bilaabeen meeshaan, Maxamedow, madax degsi ma yaala miyaa aan isiri. Macnaheedu waxaan isla galabta nimankan waa madax degsin doonaan, laakiin khataatay galeen nimankii ka bagay sameeyeen. Cabduqaadir Khusanov ayaa gool lali runtii, Cabduqaadir gool buu galabtu dhaliyey ya. Cumarkii waa waxaysan yahay isaga xataa galabtu garoonkan raafraaf buu ah Cumarkii, form la-aan. Waxaa sii dhaawacmay cunugii kala sii dhaawacmay hadda la keenay Nico, ya waa dhaawacmay, oo waxaa arkaysaa safiyihii weynaa ya bilaa natiij, kii Grealish ahaa muruqiya culeys ku ah yaa tiis ka haysta isaga. Waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu yidhi, aniga ninkan already rag ka fiican baan haystaa, saba aan ku safo ma haysto. Marka maanta waxaan nimankan la yaabay inay cuquba haysto. Waxaa ku dareemaysaa war nimankan haddii xataa 100 ciyaaryahan keenaa, xataa siiska lagama yaabo inay badbaadi karaan ama ay toosi doonaan. Macnaha cuquba hadday jirto cid ku badbaadin karta ma laha. Nimanka cuquba haysto.
Ilmaha ku gool ku bilaabay. Haddana waxaa arkaysaa cunugii lasoo gaday ay haddana dhaawacmay. Markaas waxay kuleeyihin yani risk inuu sii galaa la diiday alagu leeyahay. Macnaha ma ahan ninkuu ciyaari waayey inuu taataagaybe banaankaasaa loo saaray. Waa arki doona haduu kulka Madrid ciyaari doono kale Pep Guardiola wuxuu ka yidhaahdo. Marka nimanku niman amar haystabay ay u muuqdaan ya. Marka waxay u baahan yihiin nimankan si u badbaadaan oy afartooda sare ugu dagaalamaan, Champions League-gana ay xoogaa ugu keenaan, ugu yaraan in ragganu form ay helaan, kalsoonina ay ku ciyaaraan. Waa bilaa kalsooniga oo dhan, bilaa form weeyaan runtii. Marka calaa xaal Khusanov ay saddexda gool baygaa maanta keenay. Ortega asaa iska dhali goolka soo banaanka wareegaya, dushuu ku dhuftay. Khusanov kubad uu Rico Lewis galabay ayuu jaku siisiyey. Cabduqaadir goolkiisii waa keenay maalin dhiibtay. De Bruyne baana ku daray ciyaarta oo intuu bedel kusoo galay yaa ciyaarta ugu yaraan 7 daqiiqaba goolka ku keenayo. Marka Man City 2 gool iyo gool bay ku badiyeen runtii. Marka waxa weeyaan nimanku way soo baxeen runtii galabta. Marka haddaanan isdhehayn kubadda cagtu, Maxamedo, waa mucjiso, kubadda cagtu wax kastaa ka suurtagala, haddaanan isdhehayn Man City ash ma aha weli. Man City waxaan ku leeyahay in Champions League kasoo hari kartaba ayaan qiyaasayaa. Welibana sidoo kalena afartan sare sanadkan ay waayi karaan baan ka cabsanayaa. Laakiin waxaan haddaan u celinaya banooniga cabsida aan ka qabo, banooniga cabsida banooni moogtahay, yani isbedel buu ku tusayaa, waxyaaba lama filaan buu ku tusaya. Haddaanan isbedelka lama filaanka banooni ka imaan karaa aanan ka cabsanin, gorar ayaan ku dhihi lahaa nimankan wax ma keenayaan. Ya Champions League way kasoo harayaan. Madridaas difaac bilaa difaaca ah ayaa soo reebaya. Sidoo kalena Champions League afar sare xataa sanadkan inay waayi karaan baan kaga baqayaa. Yaa warkaan meel ku qoro, waxaan dhahaya warkaan February ayaan dhahaya. Laakiin waxa ay celcelina waxay tahay banooniga iyo naclaawognimadiisa oo mararka qaar arrin shoog uu ku tusayo, sida wax loo filay mooyaan si kale ku tusayo, niman jiifa iska soo kici karaan. Haddaan taas ka baqayn, nimankan ash ma ahan. Iga qor walaal. Hadda ka hor November aan kuusoo sheegay nimankan horyaal aysan shaqo kulahayn, iyo December aan kuusoo sheegay oo December baabi'i doonaan, waana kaa baaba maanta Cali Waraabe ay kaalmaha ka joogaan, afartii sare laga soo saaraya maalin kastaba. Ya haddana waxaan ku leeyahay haddaanan ka cabsanin maqaarka banooniga shooga uu ka imaan karo nimanka maanta, mar horaan ku dhila nimankan u dhamaatay seasonkooda, Champions League way ka soo harayaan, afar sarena inay waayi karaan baan arkaya ku dhihi lahaa. Marka cali xaal waa ka Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinta Rodri. Hadda waa soo dhaweynay seasonka haddaan dib u helay Rodri. Kole waxaan isdhahaa Rodri xaaga dambaan ku tashanayay, maskaxda igaga jirta, balse haddii uu goor noo imaanayo way fiicanta wuri. Macnaha xilli wiilkiisa cusbaana maanta u dhaawacmo, arki doona haddii kulanka Madrid uu imaan doono iyo haddii kale. Ya xilli la sheegay Grealish kastoo kulankan ciyaaray, warka gudmaysa Sacuudi waxay lahaayeen Grealish intan kadib City lama taabtaan kama ahan, ya oo xaga soo socda waa la fasaxaya sida warku ay sheegayaan, maadaama tababar uu yiri anigu waxaan ka doorbidaya wuri Savinho iyo Doku. Real Madrid ayaga waxaa la xaqiijiyey Vázquez inuu ciyaari doono ciyaarta Atletico Madrid ee habeenka iyo ciyaarta Man City. Marka ninkan jabhad weeyaan, waa dagaalamaya. Marka taas waa ta xilli halan ciyaartan u ciyaarin. Waa ninka toddobaadkanu Man City goolku ka dhalinayay kooxda Arsenal uu ahaa goolkiisii 250aad ee waayiisa. Dhalinta yaryar maanta iyagoo aada u yaryar ayay gool badan haystaan. Waa arki doonaa haddii Mbappe isaga ay gaari doonaan goolashii Ronaldo iyo Messi. Man United inkastoo xalay soo gudbeen oo la leeyahay waxay ahaayeen lucky devils, maadaama kubadda cagta FA Cup aanu ka jirin wax faara qaybahan hore. Manchester goal clear offside ayaa xalay ay ku badiyeen, Maguire u dhalay runtii, oo warbaahinta caalamkan ay ka wada hadlayaan. Marka waxay ku leeyihiin VAR ma jira xalay, ee calan wadaha ma jira miya? Calan wadaha ma arka miya? Macnaha calan wada oo goolkaas arki waayo offside-ka ahna, hadda calan wado Ingiriis garsoornimo laguma hayo. War Ingiriiska wadanka keliya waxa weeyaan kubadiisa cagta ay ka tahay sida Cabdirashideey oo kale, wax lee la daba marinaa le adig wax lee yaa maalintii waa lagu daynaa, maalintii waa lagu adkeynaa, maalintii waa lagu fududaynaa. Marka waa ka xal, laakiin laga dhaliyo haddana gool looga hordhaliyo Old Trafford waxay ka dhigan tahay waa looga hormaray, mogtahay. Waa markii toddobaad seasonkan sideedii ciyaar lasoo dhaafay Man United goolka hore ciyaarta looga hormaray. Habeen kasta iyagaa xujo loo diraa, macnaha ma marka qaar madaxdaaga kusoo aadaysiin idinkoo dhahay kan bagaa sameynayna baraajo aa ladinku jiidaa macnaha xili. Laakiin ninkii Antony ahaa galabtuu dhaliyay goolka Betis, inkastoo ciyaartooda hadda inay socoto baan arkay runtii. Betis waxa weeyaan 3 daqiiq meelahaas maraysa, hadduu ku daro waa arki doonaa kolley. Laakiin iminku waxaa kaa yaabinaya ciyaartiisii labaadba gool ayuu siiyey kooxda Real Betis, uu dhaliyay runtii, maalidna wuu caawiyey. Ya marka waxuu leeyahay seasonkan Betis ya halka gool uu dhaliyey waxay ku oo kulanka sidaad ay ku qaadatay Man United seasonkan 14 ciyaar bay ku qaadatay inuu halkaas gool u dhaliyay runtii. Midda kalena guud ahaan seasonkan Betis laba gool ayuu siiyey, mid u dhaliyay, mid uu caawiyey. Already wuxuu la siman yahay intuu seasonkan ku sameeyay Man United tan iyo bilowgii seasonkan markuu bilowday oo Man United laba gool uu siiyey keliya. Hadda waxay ku qaadatay laba ciyaarood uu Betis u ciyaaray bay ku qaadatay intaas oo kale inuu siiyo kooxdiisan.
Firmino ayaa warka shoogala uu yahay oo kooxda Sacuudi Carabiya ay fasaxeen, maxaa radayay ya Al Ahli. Sababtan waxay tahay maalwood in Al Ahli ay la soo wareegeen cayaaryahan Porto ciyaara oo la yirahdo Galeno. Sidaas daraadeed Garnacho waa la fasaxay. Bobby inta kale misika uma ciyaari doono, tiimkiisa koox ayuu raadsan doonaa, suuq inuu ku xirmay. Hadda kumalaha meelahan Turkiga ama suuqooda weli iska sii furaya, meelahaas buu wax kala raadin doonaa runtii odaga. Hadduu suuq iska furnaan ay fasixi lahaayeenna, hadda xataa kooxaha Ingiriiska wax raadinaya weerarlaanta Arsenal kale weerarlaan iska haystay, Firmino xataa isaga mudmoodi lahayd. Inta kale masiiska Firmino waa nin laaciba, inkastoo iska yara qaaruun noqday ayaanta, laakiin Firmino buu ahaa. Ninkii Neymar waxaa leeyahay runtii yaa waxa weeyaan haloo cimamad ma idinka tahay. Maalin bedel kusoo galay asaga xataa wuxuu yiri wax badan waa sameyn wuri, gambis mas badan ma samayn karin, wax badan maanu ciyaarin buuri. Taas ayaa keentay wuxuu inaan si fiican ku bilaaban buuri ciyaarta, yacni bedel uu ku yimaaday. Saas tahay xidig ugu fiican ciyaarta balse uu leeyahay runtii ninkii Neymar ahaa. Marka waxaa leeyahay macnaha u muuqata in la leeyahay haloo cimaamada camal, waa ninka yaa niyad hala geliyo, waa ninka 6da bilood soo aadan inta halkaa joogo rabo baana in badan way u dhamaatay ninkaas, sidii hore ma aha. Cusmaan Dembele qof kasta waa ka hor hayaa sanadka siduu u bilowday, every ciyaar gool buu dhalinaya. Monaco, AC, Man City, Reims, Stuttgart, Brest, Monaco, mar saddex, mar saddex, mar labo, mar hal, mar labo, mar hal. Iminku siduu sanadka u bilowday 13 gool ayuu marayaa sanadka, waa ninka ugu goolasha badan weeyaan. Waliba intaa waxaa kusii dheer seasonkan saak waa mar baan cabsi waxaan siri Cusmaan Dembele halan gool ma dhalin kara Maxamed ama khalad gool saan siri. Cusmaan Dembele isaga 21 gool u dhaliyay runtii, lixna wuu caawiyay 27 ciyaarood. Warkaas 100 jeer aan kula laabtay, aan isdhahay waxaan rumiyaa mise wax beena. Cusmaan mahalaas laga fili jiray, sanadkan waa kacsan yahay. Kane Arsenal la xirinayo inuu ku beeri doono sanadka cusub ee January soo aadan, lacagtiisa laga dhigay suuq 60 milyan. Saacadii ugu dambeyn maanu beenin in uu bixi karo xilliga ka, walow sheegay inuu ku faraxsan yahay Munchen. Arsenal waxay rajeynayaan lajanadooda in Arsenal ninkaas ay qaadan karto. Waa ninka tan iyo markuu tagay Munchen 73 ciyaarood 71 gool dhaliyay, 23 caawiyey, 22 caawiyey, 93 gool ayuu ku leeyahay runtii. Koob baa ka maqan mooyaane ninkuu ku wacdalayn halkaas, laakiin still waxaa loo malaynayaa inuu xataa seasonkan koobka qaadi karo, ugu dambeyntii koob la'aanta ka bixi karo. Dad badan way ku forjiyaan bur koob la'aanta. Ya Martin Odegaard asagana waxa weeyaan toddobaadkan goolku ka dhalinaysto waxay ka dhigan tahay already inuu haysto gool lamida intuu Mesut Ozil u dhaliyay Premier League kooxda Arsenal. Martin seasonkan goolasha ugu ma haysto, laakiin maalin gool buu dhalay runtii oo waa arki doonaa kolley seasonkiisa sidii uu ka yeelo. Xilli inta ka dhiman seasonka Arsenal uu caawin doono kolley. Martinelli lagu dhaawacmay, ugu yaraan bilow buu maqnaanayaa, Bukayo wuu maqan yahay ayaantan, walow qurxiis imku jiraan, waa arki doonaa. Xilli Cole Palmer lagu daray liiska Conference League ciyaaraya, ugu dambeyntii kulamada furitaanka dhan Conference League ma ciyaarayno, ninka waa loo nasinayay maadaama jir sidoo kale horyaalka markuu dhamaado koobka waxaa adduunka June iyo July ay ciyaari doonto. Palmer waxaa la yidhi noo naso, groupka anaga ka soo baxeen, awood bay nagu soo baxeen. Hadda Cole Palmer, Chalobah iyo Amagu waxaa lagu daray liiska Conference League Chelsea u ciyaari doona. Rabiot iyo Fofana liiska waa laga saaray, sababto waa iska cisbitaaley dhaawac lay ku jiraan. Marka Blue qaybta ka dhiman seasonka waxay rabaan inuu ninkan u dagaalamo ay doonayaan runtii. Marka waa ka waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.